Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku leeyahay xadiid: laysa mina man lam yarxam sagiirana wa yuwaqir kabiirana wa yacrif licaalimina xaqahu. Naga mid maaha qofkii qofkeenna yar aan u naxariisan, midkeenna weynna aan ixtiraamin, caalimkeennana aan xaqiisa iyo karaamadiisa iyo darajadiisa aan u ictiraafin. Marka anagoo ka duulayna xadiidka asaga ah iyo guud ahaan aayadaha tilmaamaya in dadka muslimiinta ay xaq isku leeyihiin, inay is ixtiraamaan isku leeyihiin, inay iskaraameeyaan isku leeyihiin, in haddii qof wax loo geysto in la difaaca loo baahan yahay, anagoo ka duulayna waxaan caddaynaynaa kow, kelimadii Sheekh Somow uu ku hadlay oo markii la isku geegeeyo dhammaanteed ahayd duritaan iyo wax ka sheegid shiikha wax laga sheegahayo caqiidadiisa iyo diintiisa wax laga sheegahayo, la durahayo. Kelimadda ayadaa kelimo Sheekh Somow uu culummada ku matalaya ma aha, waa kelimo asaga iyo ra'yigiisa gaarkaa ah. Midda labaad waxaa weeye, haddii shiikhu uu maaragtay wax tabanayo ama uu su'aal uu qabo, in waxay ahayd culummada uu maaragtay nala soo xiriiray ahayd. Wada shaqayn baan lahayn, wax badan baan soo wada qabannay, dal iyo diin iyo maaragtay iyo dowlad baa naga dhexaysa. Marka shiikhu inuu maaragtay yani ku degdego arrin noocaas oo kale ah oo darajadaas leh munaasab ma ahayne. Hadday wax jiraan ama su'aalo uu qabo, diinta dhammaanteen mas'uul baan ka nahay, diinta dhammaanteen baa wada waardiyeynayna, caqiidada kulligeen baa wada waardiyeynayna. Haddii wax dhibaata ay jiraan ama Nebiga sal alay wasalam loo gafay ama diinta loo gafay, in waxay ahayd maxaanku idhaahaa la iswaraystay ahayd oo waxa jira la sheego si markaa mowqif dhammaystiran loo wada qaato.
Marka ugu horeysa, tuhmooyinka Sheekh Somow ee afar qaybood gaarayay, ee mar uu yidhi sheikhu waxa uu u arkaa duruqu suufiya inay tahay gaalo, marna uu yidhi masaa'il fiqhiya uu soo qaaday oo yaryar, marna uu yidhi wuxuu ahay dadka mutadarifiinta oo argagixisada oo dadka laaya ninka u iftooda, marna uu wax kale kale ku sheegay wax badan oo kaleeto. Waxaan halkan ka caddaynayaa anugu macluumaadka aan haayo 100% intuba inay tahay iftiraa iyo been abuur aan waxba ka jirin. Sheekhana Sheekh Somow anugu diin iyo waxaan ku aqiina iyo laftiisa shakhsiyad wanaagsan, laakiin dad aan munaasab ahayn ma aanan weydiiyey. Maanta waxaan idhi, adiga wax sugan miyaad ka haysaa masaa-isha ku tacalluqda? Marka masaa'il fiqhi oo iska yaryar oo iyada lafteeda su u fahmay si aan ahayn sheikhu uga jawaabay ayuu ii soo qaaday, laakiin arrimihii waaweynaayo gaalaysiinta duruqda suufiyada iyo inuu isagu ahay argagixisada ninka u iftooda, labadaba wax caddaynana waa keeni waaye, mana keeni kariyo. Marka waxaan idhi, marka arrimahaas arrimo waaweyn waaye, sheekh ka laabo. Taleefonku igu damiyey, nasiib darro. Marka waxaan caddaynaa, marka anigu waxaan rabaa inaan shanta qodob soo socota aan ishaaro. Qodobka koowaad waxa weeye arrintaas in sheekhu uu beri ka yahay, shaqana uusan ku lahayn. Sida Sheekh Bashiir u sheegana, Sheekh Somowna haddii saasoo kale looga been abuurto ama wuxuusan ahayn lagu sheego, sidaasoo kale aan u difaaci lahayn. Sheekh Maxamed Cabdi Umalna isaguna la mid yahay. Marka waan ka difaacaynaa, ummaddana waxaan u caddaynaynaa inay baadil tahay tuhmooyinkaas. Xataa qof muslim oo caadiya oo caamiya xataa lama dhihi karo wax noocaas oo kaleeta, iska dhaaf nin caalim ah oo rabbaaniya oo la yaqaano, oo weliba waaqica uu caddaynayo in Sheekh Maxamed Cabdi Umal argagixisada markii uu Xamar yimid 2009-kii, shirka culummada ay yimideen ee uu Axmed Cabdi Godane iyo raggii hogaaminaya fikirkaas inta la kulmay oo yidhi Sheekh Shariifa madaxweynaha, waana nin muslima, waa ninka sharci maxkamadda hogaaminaya, walaalayaal oo la heshiiyey ee laga diiday. Markuu laabtay Nairobi uu tegay, muxaadarooyinka uu qabtana waa la yaqaanaa, YouTube-ka iyo Facebooka meel walba inay yaaliin, inuu caddeeyey in nimankaas ay jidka ka qalloocdeen, dadka dhiiggiisana ay bannaysteen.